Kadib markii madaxiisa la duldhigay lacag dhan $250,000, Malcolm Naden ayaa ahaa dilaa baxsad ah, wuxuuna booliiska ka dhumanayay muddo 7 sano ah. Inta uu ku jiray dhuumashadan, wuxuu dhanka kale geystay dhibaatooyin aad u badan oo isugu jireen dhac, xatooyo iyo inuu dhaawac u geystay askari ka tirsan ciidamada booliiska ee waddanka Austraaliya. Qaybta ugu xasaasisan kiiskan ayaa ah in naxariislaawahan uu gacantiisa ku dilay laba xubnood oo ka tirsanaayeen qoyskiisa. Haddaba, yuu ahaa Malcolm Naden? Maxay kala ahaayeen dadyowgii uu dhibaatooyinka daran u geystay? Sidee ugu dambayn gacanta loogu soo dhigay? Waana maxay waxa ay sameeyeen booliiska si ay gacanta ugu soo dhigaan naxariislaawahan? Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Letitia Nolan ayaa dhalatay kuna soo biirtay dunidan sannaddii 1980-kii. Waalidiinteeda ayaa lagu kala magacaabi jiray Joan Nolan oo hooyadeeda ah iyo Mike Pitts oo aabbaheeda ah. Haweenaydan ayaa ahayd haweenay 24 sano jir ah, waxayna la nooleed carruurteeda oo gaarayeen ilaa afar carruur ah. Curadkeeda ayaa da'ahaan jiray 6 sano, halka kan ugu yar uu jiray 18 bilood oo keliya. Dhammaantood waxay degganaayeen meel u dhow halkii ay qoyskeeda degganaayeen. Letitia Nolan waxaa lagu tilmaamay inay ahayd hooyo aad u deggan, sidoo kalena aad ugu fiican carruurteeda. Inkastoo ay da'ahaan aad u yareed, haddana mar weliba waxay u baahneed in laga caawiyo carruurta. Sidaas daraaddeed, awoowaheeda Jack iyo ayaydeeda Florence waxay diyaar u ahaayeen inay caawiyaan. Markii ay rabto inay aado shaqada, waxay carruurteeda uga tegi jirtay guriga qoyskooda oo ku yaallay Bamble Gumby Road. Ninkeeda wuxuu ku noolaa magaalada Sydney, waxayna booqan jirtay marmar. Qoyskan ayaa ahaa qoys aad isugu dhow, mar welibana istaageera. Hase ahaatee, qof walba oo ka mid ah qoyskan micnaheeda ma ahan in uu wanaagsanaa. Waana halkan meesha aan ku arki doonno nin lagu magacaabo Malcolm Naden. Ninkan waxay ilma adeer ahaayeen Letitia Nolan. Sannaddii 2005-tana wuxuu ku noolaa guriga awowahooda iyo ayeydooda. Malcolm Naden ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 5-tii Nofembar sannaddii 1973-kii, waxaana waalidiintiisa lagu kala magacaabi jiray Shali oo hooyadiisa ah iyo Richard oo aabbihiisa ah. Kiiskan marka uu dhacayay wuxuu da'ahaan jiray 31 sano. Ninkan ayaa ku soo barbaaray xaafadda Golden State ee magaalada Dubbo ee dalka Austraaliya. Markuu yaraa, aabbihiisa ayaa ahaa xoolo dhaqato, wuxuuna xanaanaysan jiray idaha. Walaalkiisa ka weyn ayaa dhanka kale carruurta la dhasheen u kaxin jiray meelo kala duwan si uu u soo baro xirfadooyinka fudud sida kalluumaysiga, dabaasha iyo qaabka lagu noolaado duurka. Inkastoo uu aabbihiisa markii dambe shaqo ka helay dowladda hoose asagoo qaban jiray shaqooyin kala duwan, haddana Malcolm Naden sheekadiisa way ka duwaneed middaas. Wuxuu ahaa dadka aan lahayn asxaabta, weligiisna lama arkin asagoo la socdo qof ay asxaab ahaayeen, sababtoo ah ninkan waxay mar weliba isku dhici jireen aabbihiisa laga soo bilaabo qaangaarkiisii, waana sababta uu ugu soo wareegay guriga awoowihiisa. Marka laga soo tago in uu ka soo guuray guriga waalidiintiisa, haddana Malcolm Naden ayaa helay shaqo ah harag bixinta iyo kala shaandhaynta xoolaha, wuxuuna sidoo kale caawin jiray awowihiisa. Inta badanna waxaa la arki jiray asagoo qabanayo shaqooyinka guriga. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa wax xiriir ah la samaynin bini'aadamka, wuxuuna u muuqday shakhsi mar weliba iska ilaaliyo in uu qof xiriir la sameeyo, xitaa dadka ay shaqa wadaagga ahaayeen. Qoyska iyo dadkii aqoonta u lahaayeen waxay ninkan ku tilmaami jireen nin cajiib ah oo keli socod ah, waxaana la yaab laheyd waxyaabihii uu jeclaa in uu sameeyo marka uu firaaqada leeyahay. Malcolm Naden ayaa aad u jeclaa in uu feer la dhaco jawaan uu ka buuxiyey bacaad si ay u adkaadaan gacmihiisa. Wuxuu wakhtiga socdo, Malcolm Naden ayaa iska sii joogay guriga awowihiisa. Ma jirin gabar uu xiriir la lahaa. Dhanka kale, waxaa markan sii badatay isqarintiisa, heer wuxuu gaaray ay cuntada u dhigaan halka laga soo galo qolkiisa. Marka laga soo tago siduu isku qarin jiray, haddana wuxuu ku guulaystay inuu iska ilaaliyo wax walbo dhib uu keeni karo xagga sharciga, waana sababta marka uu dhacay kiiskan ay dadka oo dhan ola yaabeen. Taariikhda markay ku beegneed 4-tii Janaayo sannaddii 2005-ta, maqhribkaas Letitia Nolan ayaa imaatay guriga waalidiinteeda, waxayna halkan uga tagtay carruurteeda sida caadiga ahayd. Dhanka kale, waxay u soo laaban jirtay muddo kadib markii ay soo dhammaysato shaqadeeda, halka qoyskeeda ay arrintan waxba u arki jirin. Gabadhan ayaa maalintaas kaxaysatay gaarigeeda, waxayna u dhaqaaqday magaalada. Haweenaydan ayaa marmar aadi jirtay ninkeeda oo ku noolaa magaalada Sydney, halka ay sidoo kale waxyaabo kale soo qabsan jirtay. Inta ugu badan waxay soo laaban jirtay subaxii si ay carruurteeda u kaxaysato. Si kastaba ha ahaatee, markii la gaaray subaxii xigay, Letitia ayaa imaaneen guriga.
Wixii markaas ka dambeeyey, awowaheeda Jack iyo ayaydeeda Florence ayaa markan shakiyeen, waxaana ku sii badanayeen walwalka, waxayna ogaayeen in sidan ay marnaba samayni jirin gabadhooda. Hase ahaatee, habaryarteeda Joanna iyo gabar ay dhashay markay imaadeen guriga, waxay arkeen boorsad yar iyo sigaar ay lahayd Letitia Nolan oo yaallaan afaafka hore ee laga soo galo albaabka. Intaa wixii ka dambeeyey, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay ula xiriireen booliiska, waxaana loo diiwaangeliyey in ay maqan tahay Letitia Nolan. Kadib saacadooyin dhowr ah oo ay socdeen baaritaanno, laamaha ammaanka ayaa markan soo heleen gaariga haweenaydan maqan oo ku baakiman meel u dhow webiga Macquarie. Mana jirin cid ogeyd sababta halkan looga tagay gaarigan iyo qofka uga tagay. Markii baaritaanno lagu sameeyey, waxaa haddana la waayey caddaymaha dhicaanka DNA-da iyo faraha ama fingerprint. Qoyska, asxaabteeda iyo dhammaan laamaha ammaanka ayaa halkan ka bilaabeen baaritaanno dheeraad ah, iyagoo raadinayeen hooyadan maqan, balse raadin walba ay sameeyeen waxaa adkaatay in meel lagu sheego Letitia Nolan, waxayna u ekeed in haweenaydan ayba ka dhoweyn goobtan. Sida caadiga ah, qoyska ay ka soo jeeday haweenaydan maqan waxay markan bartan kaga jireen xaalad aad u xun oo dhib badan. Hase ahaatee, waxaa jiray shakhsi ka tirsan qoyskooda oo dabeecad ahaan isbeddel weyn ku imaadeen kadib markii la waayey Letitia Nolan. Qofkaasna wuxuu ahaa Malcolm Naden. Ninkan ayaa bilaabay inuu albaabka qolkiisa uu hoosta ka xirto, keliyana uu ka baxo daaqadda marka uu rabo inuu bannaanka aado. Run ahaantii, tani waxay la yaab ku noqotay qoyska intiisi kale. Dhanka kale, wakhtiyadan wuxuu bilaabay in uu soo iibsado bugaagta ka hadlaan dembiyada, wuxuuna u ekaa sida qof diyaarinayo waxyaabo ku tacalluqa dembiyada. Qoyska intiisi kale waxay markan la yaabanaayeen isbeddeladan ku imaadeen Malcolm Naden. Hase ahaatee, waxay markaas bartanka kaga jireen xaalad murugo ah. Waxyaabaha la yaabka leh ee uu samayn jiray ninkan ayaa sii socdeen muddo 6 bilood ah, ilaa laga gaarayey bishii Juun sannaddii 2005-ta, markii ay dhacday dhacdo kale oo aad u xanuun badan. Halkan waa meesha aan ku baran doonno shakhsi kale oo muhiim u ah kiiskeenna, taasoo ahayd haweeney lagu magacaabo Christy Scalise. Haweenaydan ayaa dunidan ku soo biirtay sannaddii 1981-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Dubbo ee waddanka Australia. Christy Scalise ayaa xiriir wanaagsan la lahayd qoyska Nolan family, sababtoo ah waxay xiriir aad u dheer soo lahaayeen Rich Walker oo ahaa nin ay ilmaadeero ahaayeen Malcolm Naden iyo Letitia Nolan. Sida la soo xaqiijiyey, haweenaydan hooyadeeda waxay dhimatay iyadoo aad u dayar. Sidaa daraaddeed, markay weynaatay oo ay carruur dhashay, waxay mar weliba u imaan jirtay qoyska ninkeeda ee Nolan family. Shakhsiyan waxaa lagu tilmaamay in ay ahayd haweenay karti badan oo dabeecad ahaan aad u degan, waxaana la isku raacay inay si xaddhaafa u jecleed qoyska ninkeeda. Waxaana lagu xasuustaa in ninkeeda awowgiisa Jack mar uu qalin u aaday magaalada Sydney ee iyada keligeeda ay sii joogtay guriga. Makhribnimadii ay taariikhda ku beegneed 22-kii Juun ee sannaddii 2005-ta, 5 bilood kadib maqnaashaha Letitia Nolan, Christy Scalise ayaa carruurteeda u hagaajisay sariirta. Markay hurdeen, waxay markan gudagashay inay iyadan hurudo. Hase ahaatee, waxay la hadashay ninkeeda Rich Walker, balse markii la gaaray abbaara 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo, ninkeeda ayaa noqon doona qofkii ugu dambeeyey ee la hadlo Christy Scalise. 24 saacadood kadib, waxaa markan la waayey qof soo gelayo sidoo kalena ka baxayo gurigan, waxaana markan laga shakiyey xaaladda gurigan. Subaxii xigay, dadkii dariska ahaa ayaa arkeen gabar 4 sana jir ah oo ay dhashay hooyadan oo taagan albaabka gurigan, waxaana markan la isku raacay in ay wax badan qaldan yihiin. Dadkii dariska ahaa ayaa markan bilaabeen in ay baaritaanno ku sameeyaan gurigan, inkastoo la soo xaqiijiyey in uu hoosta ka xidhnaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa awood walbo la isugu geeyey sidii lagu ogaan lahaa waxa ku dhacay hooyadan. Intaa kadib, dadkii dariska ahaa ayaa u tageen Johnny oo ah wiil ay dhashay hooyadan oo qolkiisa hoosta ka soo xirtay, sidoo kalena dareemayey gaajo zaa'id ah. Inkastoo ay meelo badan ka baareen gurigan, haddana waxaa adkaatay in ay soo helaan Christy Scalise. Dhanka kale, markii qoyskeeda la gaarsiiyey in ay maqan tahay gabadhooda, waxay isla markiiba soo gaareen gurigan iyagoo aad u naxsan. Intaa wixii ka dambeeyey, cabsi zaa'id ah ayaa bilaabatay, sababtoo ah qaababka loo waayey haweenaydan iyo qaabkii loo waayey Letitia Noland ayaa ahaayeen qaabab isku eg run ahaantii. Qoyskeeda ayaa isla markiiba la xiriireen booliiska. Daqiiqadooyin kooban kadibna waxay soo gaareen gurigan, waana markan markii indhaha dembibaarayaasha ay xooggooda saarayeen Malcolm Naden. Kadib markii ay laamaha manka fureen qolkiisa, waxa ay ku arkeen ayaa xaqiiqdii ahaayeen waxyaabo runhaantii aad u xanuun badan. Sagxadda hoose ee dhulka waxaa yaallay meydka hooyadan. Qoorteeda waxaa ka muuqday in si xoog ah loo ceejiyey, halka ay sidoo kale ahayd dhar la'aan.
Marka laga soo tago in qolkan uu ahaa qolka Malcolm Naden, haddana waxaa la waayey meel uu jaani cirib dhigay, waxaana furneed daaqadda oo ay u badan tahay inuu ka baxay. Kadib markii la baaray qaybaha kale ee qolkiisa, dembibaarayaasha ayaa soo heleen duleelo badan oo lahaayeen qolkiisa, waxayna tani la micno tahay in isbuucyadii ugu dambeeyey uu qof ku noolaa halkan. Qoyskan ayaa soo wariyeen in isbuuc ka hor dilka Christy Scalise iyo maqnaashaha Letisha Nolan, labadan haween ayaa soo gaareen qoraallo lagu soo qoray hal far oo isku mid ah. Warqadahan ayaa ku qornaayeen jumlado markii la fasiray u dhignaayeen sida tan: "Waan ku daawanayaa, adiguse ima aragtid. Waxaan rabaa inaan galmo kula yeesho. Uma baahnid in aad meel kale u tagto si aad jacayl u heshid. Jacaylkaas halkan ayuu ku joogaa." Intaas markay xaaladda maraysay, waxaa markan la isku waafaqay in Malcolm Naden uu yahay shakhsiga ka dambeeyo dhibaatooyinkan xanuunka badan. Si loo xaqiijiyo inuu asaga ka dambeeyo dilkan, waxaa isla markiiba qoorta hooyadan laga soo helay dhicankiisa DNA-da, waxaana markan iska caddaatay in asaga uu yahay qofka geystay dilkan wuxuushnimada ah. Dhanka kale, waxaa la soo ogaaday in Malcolm Naden uu dilay gabar 12 sano jir ah. Xilligaasna cid ogeyd ma laha qofka uu ahaa ninkan. Inta uu baxsanin, waxaa la soo ogaaday in uu horay u sii qaatay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin teendho iyo cunnadii uu ku noolaan lahaa inta uu baxsadka yahay. Waxyaabaha la yaabka leh ee la soo ogaaday ayaa ah in Malcolm uu tirtiray dhammaan sawiraantiisa oo ku dheganaayeen qolkiisa, wuxuuna ogaa in wakhti kooban kadib uu noqon doono shakhsi la doondoonayo. Hase ahaatee, cid xilligaas saadaalin kartay ma jirin qaabka uu ugu noolaan doono duurkan cidlada ah iyo sida uu u noqon doono taariikhda ninkii lagu raadinta badnaa waddanka Austraaliya. Aqoontii uu u lahaa kalluumaysiga, ugaarashada iyo habka loogu noolaado duurka, booliiska waxay sii odoroseen in ay adkaan doonto soo qabashada Malcolm Naden. Dhanka kale, booliiska ayaa ka digeen in loo dhowaado ama lala falgalo ninkan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa baaritaano lagu sameeyey meel u dhow guriga oo baaxaddeedu tahay 40 mayl oo laba jibaaran, waxayna u dhigmataa 103 kilomitir oo laba jibaar ah. Nasiib darro, waxaa la waayey caddaymo dhammaystiran. Wakhtiga uu baxsaday waxaa xilligaas laga joogay 38 saacadood. Dembibaarayaasha ayaa markan ku dhawaaqeen in baaritaannada la gaarsiin doono gobolka New South Wales. Booliiska ayaa dadka ku dhiirigelinayeen in ay soo sheegaan xog walba oo ku saabsan kiiskan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxayeen xogo badan, balse ma jirin caddayn sax ah oo markaas lagu xisaabtami karay. Qof ka mid ah dadweynaha ayaa soo report gareeyey inuu arkay Malcolm Naden oo joogo baar ku yaallo Bellbrook, halka kuwo kalena ay ku doodayeen in ay ku arkeen magaalada Redfern. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa xogahan baaritaanno ku sameeyeen, inkastoo ay markii dambe noqdeen waxba kama jiraan. Maalmaha ayaa isku beddeleen isbuucyo, halka isbuucyadana ay isku beddeleen bilooyin. Haddana kiiskan ayaa laga samaynin wax horumar ah. Qoyska Nolan family ayaa dhanka kale ku jireen xaalad aad u dhib badan oo isugu jirtay murugo iyo xog la'aan. Muddo 7 bilood ah kadib geerida Christy Scalise bishii Disembar sannaddii 2005-ta, waxaa markan soo baxayeen xogo kooban oo ku saabsan kiiskan. Halkan waa meesha aan ka geli doonno beerta Dubbo Zoo oo ku taallo Taronga Western Plains. Shaqaalayaal badan ayaa halkan seexdaan habeenkii. Sida caadiga ah, noloshooda ayaa u socotay si normal ah, balse bishii Disembar ee isla sannadkaas waxay markan dareemeen in ay wax badan khaldan yihiin. Wax walbo ayaa bilowdeen kadib markii mid ka mid ah shaqaalahan uu maqlay qaylida ey wakhti siqdhexe habeennimo ah. Dhacdadan way ku cusbeed, mayna maqli jirin markii hore, balse xilligan waxay dareemayeen in xaaladda aysan saxsanayn. Shaqaalihii waxay bilaabeen in ay dareemaan urka rooti la dubaayo oo ka imaanayo meelo kala duwan. Dhanka kale, waxaa la soo helay xayawaanno kala duwan oo inta la qalay la cunay hilbahooda, waxayna u badnaayeen xayawaanka loo yaqaano kanguru. Shaqaalihii halkan ka shaqaynayey waxay la kulmi jireen xayawaanno dhintay, balse dhacdadan waxay ku ahayd mid ku cusub run ahaantii. Intaa kadib waxaa markan soo baxday xog kale, taasoo ahayd in shakhsi ka mid ah dadweynaha uu arkay Malcolm Naden oo joogo khasaaladda lagu dhaqto dharka. Ninkan waxaa maalintaas ka muuqdeen wasakh badan, wuxuuna u ekaa qof aan qabaysanin maalmo badan. Balse shakhsigan inta uu wax hadal ah dhihin, Malcolm Naden ayaa isla markiiba la waayey wixii markaas ka dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa markii dambe loo aqoonsaday inuu yahay Malcolm Naden. Waxaa la yaab noqotay kadib markii qolkii uu degganaa dhexdiisa laga helay god weyn oo ka dhex qodnaa, waxaana lagu sameeyey baaritaanno dheeraad ah. Dhanka kale, in ka badan 60 sargaal oo dembibaarayaal ah ayaa loo diray beertan si ay baaritaanno ugu sameeyaan.
Waxaana dushooda hehaabayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada. Xilligaas cimiladu ayaa ahaayeen kuwo aad u degan oo aan wax caqabad ah ku ahayn dembibaarayaasha. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanno walboo la sameeyey waxaa adkaatay in meel lagu sheego Malcolm Naden. Guuldarro kale ayaa u soo hooyatay booliiska, balse kamay niya jebin in ay ka salgaaraan maqnaanshaha ninkan. Markii la soo gaaray bishii Janaayo sannaddii 2006-da, Malcolm qaraawadiisa ayaa ka hadleen warbaahinta, waxayna ka codsanayeen inuu isku soo dhiibo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, waxaa soo baxayeen dadyow sheegayey in Malcolm ay ku arkeen goobo kala duwan sida Marree, Coonabarabran iyo Coonamble. Muddo 2 bilood ah kadib, booliiska ayaa markan si dirqi ah ku arkeen Malcolm Naden. Halka ay ku arkeen wuxuu ahaa guriga Aboriginal Mansion, xaafadda Penn Village ee magaalada Condobolin. Booliiska ayaa halkan u soo daabuleen ciidamo tiro badan, balse markay soo gaareen gurigan, waxaa jaani cirib meesha u dhigay la waayey ninkan. Intaa wixii ka dambeeyey, hal sano oo kaamil ah ayaa laga aamusnaa kiiskan. Booliiska ayaa markan gaareen quus iyo niyajab. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen wax aysan samaynin muddo 130 sano ah. Bishii Janaayo sannaddii 2007-da, dembibaarayaasha gobolka New South Wales ayaa ninkan madaxiisa duldhigeen lacag dhan $50,000. Hase ahaatee, wax iska beddelay ma jirin kiiskan. Warar aan la hubin ayaa laisla dhex marayey, waxaana la isweydiinayey in Malcolm Naden uu nool yahay iyo in kale. Booliiska ayaa isku raaceen in Barrington Tops ay tahay meesha keliya ee uu isku qarin karo ninkan. Goobtan ayaa ah meel buuraley ah oo kaymo badan, waxaana la hubaa in halkan uu ka heli karo wax walba uu u baahdo. Si uu u noolaado, Malcolm wuxuu keliya u baahnaa cunno, biyo iyo hoy uu dego. Sidaa daraaddeed duurkan intaasoo dhan uu ka heli karay, waxayna tani keeni kartaa in uu sannadooyin badan uu duurkan ku sii noolaan karo. Wuxuu si deggan u dhegaysan jiray shanqar walba uu maqlo, asagoo ku dhumaalaysanayo duurkan cidlada ah, wuxuuna halkan ku jiray ilaa laga soo gaarayey bishii Febraayo sannaddii 2008-da. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markan soo baxeen dhicankiisa DNA-da oo laga helay meelo badan oo duurkan ah. Guri cidlo ah oo ku yaallo meel u dhow buuralayda Barrington Tops ayaa laga helay dhiiggiisa oo ku yaallo mid ka mid ah daaqadaha gurigan. Dhismahan wuxuu 200 oo mayl u jira magaalada Dubbo, waxayna tani caddaynaysaa sida uga fogaaday ninkan halkii uu dhibaatooyinka ka geystay. Dhanka kale, faraha ama dhiicanka DNA-da ee Malcolm Naden ayaa laga soo helay guri la jabsaday oo ku yaallay meel u dhow Mount Monet. Caddayntan cusub waxay muujinaysaa in ninkan uu halkan ka xaday waxyaabo isugu jireen cunnooyin, dhar iyo weliba hubka fudud iyo rasaas aad u badan. Dhanka kale, ninkan ayaa ahaa nin aad u taxadar badan. Mar welibo wuxuu ka galay daaqadda. Marka uu qaatay waxa uu rabayna, wuxuu hagaajiyey daaqaddan si aan loo dareemin. Dhanka kale, way jireen falal sidan oo kale ah oo nawaaxigaas ka dhacayeen, laakiin cid xaqiijin karto inuu asaga yahay iyo in kale ma jirin. Balse waxaa la isku raacay in Malcolm Naden uu weli nool yahay. Markii la gaaray sannaddii 2010-ka, waxaa markan la soo warinayey in guryo badan oo ku yaalaan Bellbrook dhac loo geystay, waxaana laga xaday waxyaabo badan oo kala duwan, waxaana ka mid ahaayeen qalab la isticmaalo marka lagu jiro dalxiiska, dharka la xirto wakhtiyada qabowaha ah, muraayadaha wax lagu fiiriyo iyo weliba cunnooyin badan. Haweenay ilaalinaysay alaabtan ayaa sheegtay in ay maqashay cod ay weligeed maqlin oo dhegaheeda ku cusbaayeen. Wax yar kadibna waxay sheegtay haweenaydan in ay weysay alaabtii meel ay ka baxday. Dhanka kale, waxaa halkan lagu arkay saxiixa Malcolm Naden iyo weliba qoraallo uu qoray. Kadib markii waxyaabahan oo dhan loo gudbiyey booliiska, waxay isla markiiba caddeeyeen in qoralladan uu qoray Malcolm Naden. Bilihii xigeen waxaa haddana issoo tarayeen guryaha la jabsanayey. Sidaa daraaddeed waxaa kor u kacday cabsida ay qabeen dadweynaha. Inkastoo dadka deegaanka ay si xaddhaaf ah uga baqayeen ninkan, haddana Malcolm Naden ayaa noqday shakhsi magac iyo hadalhayn joogto ah ka dhex abuuray bulshada dhexdeeda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay sawiraantiisa ku soo dhejisanayeen fanaanadaha. Qaar waxaa la soo xaqiijiyey sawiraantiisa ku dhejisteen maqaaxiyahooda, halka qaar kalena ay cunto duurka ugu geeni jireen, iyagoo booliiska ku eedaynayeen in ay qaswadayaal yihiin. Bishii Febraayo sannaddii 2011-ka, lacagta abaalmarinta ayaa la kordhiyey, waxaana la gaarsiiyey $100,000, balse muddo sannad ah ayaa la waayey cid meel ku sheegta ninkan. Caddaynta keliya ee xilligan la soo helay ayaa ahayd boorsad yar oo ay lahayd Letitia Nolan, waxaana laga soo helay meel u dhow webiga Macquarie River. Soo helidda boorsadan yar keliya waxay qoyskan ku sii badisay murugadii ay dareemayeen. Taariikhda markay ku beegneed 26-kii Nofembar sannaddii 2011-ka, magaalo aad u yar oo lagu magacaabo Alkira oo u dhow Nowendoc, dhac la mid ah kuwii looga shakisnaa Malcolm Naden ayaa la soo wariyey. Isbuucyo kooban kadibna waxaa haddana lasoo report gareeyey dhac kale oo nawaaxigan ah. Booliiska ayaa markan baaritaanno ku bilaabeen eriyada Nowendoc, taasoo xaqiiqdii ka caawisay in ay soo helaan xogtii ugu muhiimsaneed sannadkaas. Haraadiga guri ayaa laga soo helay meelo kala duwan, waxaana ka mid ahaayeen geedkan oo u muuqdo in lagu xidhay xarig, cunnooyin la cunay iyo haraadiga gurigan. Dhanka kale, waxay soo heleen laba rasaas ah, waxayna u eg tahay in qofkii halkan degganaa uu mar weliba diyaar u ahaa in uu dagaal galo. Booliiska ayaa si cad u sheegeen inuu ahaa Malcolm Naden. Sidaa daraaddeed, markii la soo gaaray 6dii Disembar, waxay iclaamiyeen guluf kale oo baaritaanno ah si ay gacanta ugu soo dhigaan ninkan. Si kastaba ha ahaatee, baaritaankan ballaaran ayaa ugu dambayn ku soo dhammaaday natiijo aan la mahadinin. Maalintii xigtay, saddex askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo marayeen meel u dhow duurkan cidlada ah waxay maqleen dhabaqa hal rasaas ah. Malcolm Naden ayaa askari hal rasaas ah garabka uga dhuftay, wuxuuna masaafo ahaan u jiray 10 mitir oo keliya. Labadii kale waxay isla markiiba isku tuureen dhulka, iyagoo halkaas ka galay difaac. Hase ahaatee, naxariislaawahan ayaa goobtan si deg deg ah uga baxsaday. Marka laga soo tago in ay sameeyeen inta awooddooda ah, haddana Malcolm Naden ayaa u suurto gashay in uu ka baxsado goobtan. Sargaalkii dhaawaca ahaa waxaa ugu dambayn suurto gashay in uu badbaado, balse ficiladii uu geysanayey Malcolm Naden waxay keliya sii carigelinayeen dembibaarayaasha. Intaa wixii ka dambeeyey, lacagta abaalmarinta ayaa mar kale la gaarsiiyey $250,000, halka booliiska ay markan awooddooda oo dhan isugu geynayeen siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen naxariislaawahan. Dembibaarayaasha ayaa habeen iyo maalin baaritaanno ku wadeen duurkan oo masaafahaan gaarayey 4000 oo isku wareeg ah, halka ay sidoo kale jireen cimilo runhaantii aad u dhib badan. Roobab mahiigaan ah iyo dhiiqo badan ayaa ahaayeen caqabadooyin kale oo haysteen laamaha ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, muddo 2 isbuuc ah oo ay booliiska wadeen baaritaanno run ahaantii aad u adag, haddana waxaa la waayey cid meel ku sheegta Malcolm Naden. Balse ugu dambayn, 20kii Disembar, waxaa markan soo baxday xog kale oo muhiim u ah kiiskan. Ninkan ayaa jabsaday guri ku yaallay meel u dhow Niangala. Hase ahaatee, gurigan wuxuu lahaa wax aysan lahayn guryaashii hore, taasina waxay ahayd kaamirooyinka CCTV-ga. Milkiilaha gurigan waxaa u suurto gashay in uu sawir ka qaado marka la jabsanayey gurigiisa. Waxay ahayd wakhti uu roob zaa'id ah da'ayo, balse sawirka ayaa muujiyey nin rag ah, waxaana ugu dambayn la isku raacay in shakhsigan uu yahay Malcolm Naden. Wuxuu habeenkaas go'aansaday in uu gurigan seexdo, hase ahaatee wuxuu ogeen in ay ku daba jiraan laamaha ammaanka. Subaxii xigay, laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa si deggan oo dhuumasho ah ku soo gaareen gurigan, waxayna islamarkiiba arkeen qori ku tiirsan afaafka hore ee laga soo galo gurigan. Albaabka ayaa ahaa mid furan wakhti xaadirkaas. Wax yar kadibna waxaa ka soo baxay ninkan. Hase ahaatee, markuu ogaaday in halkan ay joogaan ciidamada booliiska, wuxuu si deg deg ah ku tuuray hubkii u watay, wuxuuna si dhaqso ah uga baxsaday goobtan. Saraakiishu waxay galeen guriga qaybtiisii hore, waxayna qabteen ama gacantooda ku dhigeen qorigii yaallay gurigan. Laakiin Malcolm oo aqoon iyo waayo aragnimo u lahaa sida loo baxsado, horay ayuu uga baxsaday gurigan, isagoo ka baxay dhabarka dambe, kadibna u cararay keynta. Nasiib darro, tani waxay ahayd guuldarro kale oo u soo hoyatay booliiska. Inta ay booliiska wadeen baaritaannada kiiskan, waxay soo ogaadeen in Malcolm Naden uu iska xiiray tinta. Inta uu ku sugnaa gurigan dhexdiisa, wuxuu jarjaray dharkii yaallay gurigan, wuxuuna sidoo kale wakhti aad u dheer uu dul fadhiyey kombiyuutar yaallay gurigan, waxaana la soo xaqiijiyey in uu ka daawanayey muuqaallada anshaxumada ah. Waana markii ugu horraysay uu fursad ku helo kombiyuutar muddo badan kadib. Baaritaannadan ayaa noqdeen kuwa run ahaantii laga daalay, halka dawladda ay uga baxeen lacag malaayiin dollar ah, haddana dhibaatooyinkii uu geysanayey ayaa ahaayeen kuwa xanuun badan. Hase ahaatee, muddo kooban kadib waxaa ugu dambayn gacanta lagu soo dhigi doonaa Malcolm Naden. Ciidamada booliiska New South Wales waxay ku mashquulsanaayeen howlgalkii ugu dambeeyey ee ay ku rabeen inay gacanta ugu soo dhigaan naxariislaawahan, waxaana jireen warar aan la hubin oo sheegayeen in howlgalkan uu noqon doono koodii ugu dambeeyey ee ay ku baadigoobayaan Malcolm Naden. Qorshaha ayaa ahaa mid fudud oo la diyaariyey. Waxay rabeen in marka hore ay ka xidhaan meel walba uu ka heli karo cunnada iyo waxyaabaha qutul daruuriga ah, kadibna qorshahoodu wuxuu ahaa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Intaas markay sameeyaan, wuxuu qorshuhu yahay inay ku qasbaan inuu dib u tago ama uu dib ugu laabto goobihii uu horay dhaca uga geystay, waxaana goobahan lagu xidhay kaamirooyinka si heer sare ah wax u dubaan. Ugu dambayn, 22kii Maarso, mid ka mid ah kaamirooyinkan ayaa soo qabteen asagoo xidhan jaakad dheer oo bunni ah, wuxuuna watay boorsad.
Dambibaarayaasha ayaa markan la socdeen dhaqdhaqaaqiisa, wuxuuna u sii socday beer aan ka fogayn halkan oo lagu magacaabo Kennis Hut. Milkiilaha beertan ayaa sheegay in ay cidlo tahay wakhti xaadirkaas. Dhanka kale, Malcolm Naden ayaa beertan marar badan si qarsoodi ah ku soo galay, kadibna ka xaday waxyaabo badan oo muhiim ah. Hase ahaatee, maalintaas markuu isku habeeyey alaabtii uu qaadan lahaa, 20 askari ayaa markan isku hareereeyeen beertan, iyagoo isticmaalayeen qalab kala duwan oo casri ah. Waxay markan si deggan ugu soo dhowaadeen halkii uu ku sugnaa Malcolm Naden oo si taxadar badan isku ilaalinayo. Waxay sugeen tillaabada xigto ee uu qaadi doono ninkan, maadaama uu ku jiray beertan, waxayna laamaha ammaanka isku dayayeen in ay isqariyaan inta karaankooda ah. Muddo lagu qiyaasay 15 daqiiqo kadib, waxaa markan u suurto gashay in ay si cad u arkaan Malcolm Naden. Iyagoo ka cabsanayo laamaha ammaanka in uu ka fashilmo howlgalkan adag, waxay habeenkaas u taxadarayeen si aan caadi ahayn. Run ahaantii, ay magaciisa lagu sheegay Jang ayaa hal mar lagu sii daayey beertan, halka booliiska ay gadaal ka socdeen, weliba iyagoo si taxadar leh isku ilaalinayaan. Kadib 2466 maalin oo uu Malcolm Naden baxsad ka ahaa dembibaarayaasha waddanka Austraaliya, wuxuu markan fahmay in wakhtigiisa uu soo dhammaaday uuna gacan ku jiro. Midda la yaabka leh ayaa ah in Malcolm Naden uu wax weyn ka soo qaadin markii gacanta lagu soo dhigay. Mid ka mid ah laamaha ammaanka ayaa weydiiyey in uu daalay iyo in kale. Hase ahaatee, naxariislaawahan ayaa ugu jawaabay jawaab la yaab leh, asagoo u sheegay in uu muddo 7 sano ah uu duurkan ku jiray, balse ay ku guuldaraysteen in ay gacanta ku soo dhigaan. Warka ah soo qabashada Malcolm Naden ayaa si deg deg ah ugu faafay waddanka oo dhan, halka sheekadiisa ay soo jiidatay dareenka dadyow badan oo ku nool daafaha caalamka. Warbaahinnada kala duwan ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u tabinayeen soo qabashada dilaagan, waxaana ugu dambayn la bartay shakhsiyadda saxda ah ee Malcolm Naden, halka waraysigiisa uu noqon doono mid run ahaantii aad loo wada sugaayo. Inta uu socday waraysiga ay la yeelanayeen dambibaarayaasha, Malcolm Naden waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa qof soo jiidasho leh, si cad u hadla oo edab leh. Tani waxay la yaab ku noqotay dambibaarayaasha, maadaama ninkan uu muddo 7 sano ah keligiisa uu ku noolaa duur cidlo ah, uuna la falgelaynin qof bini'aadam ah. Ninkan ayaa si ay daacadnimo ka muuqato oga hadlay guri walba uu jabsaday iyo waxa uu ka qaatay, wuxuuna sheegay in muddadaas uu jabsaday 95 guri. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu diiday in uu ka hadlo dilalkii uu geystay. Wuxuu marar badan ku celceliyey inuu aamusnaan ka doorbidayo inta uu ka hadli lahaa dembiyadii uu geystay. Waxa keliya uu qirtay ayaa ahayd in uu dhaawacay askari ka tirsan booliiska iyo dembiyadii kale ee uu geystay. Ugu dambayn, booliiska ayaa ninkan ku xidheen xabsiga Goulburn Supermax Prison. Si kastaba ha ahaatee, Malcolm Naden ayaa markii dambe qoray 25 bog oo uu ku qeexayo dhammaan dembiyadii uu geystay, waxaana dembiyadiisa ku jireen dhammaan dilalkii uu geystay oo ay ka mid ahayd gabar 12 sano jir ah oo uu dilay. Waana isla warqaddan meesha ay dembibaarayaasha ku ogaadeen waxaa ku dhacay Letitia Nolan iyo Christy Scalise. Habeenkii la waanayey, Letitia Noland waxay ka tagtay guriga qoyskooda iyadoo damacsaneed in ay si dhaqso ah ugu soo laabato carruurteeda. Malcolm Naden ayaa ka codsaday in ay sii dhowayso, wuxuuna u sheegay inuu u sii socdo Sandy Beach si uu u soo kalluumaysto, waxayna muran la'aan ka aqbashay codsigiisa. Intii ay sii socdeen, waxaa dhexdooda ka qarxay muran xooggan, waxayna bilaabeen inay isku qayliyaan. Balse hooyadan inta aysan ogaanin sida saxda ee wax u socdaan, Letitia Noland ayaa hal mar un ka war heshay in xarig adag uu qoorta uga xiray Malcolm Naden. Wax yar kadibna wuxuu si xoog ah uga soo dejiyey gaariga, wuxuuna haweenaydan u dilay si ka baxsan insaannimada. Kadib markuu dilay, wuxuu ka soo dejiyey gaariga, wuxuuna jidhkeeda u jarjaray si naxariis daro ah, kadibna wuxuu ku aasay goobtan idinkaga muuqato shaashadda. Gelinkii dambe wuxuu si deggan isaga soo laabtay guriga sida in ay waxba dhicin oo kale. Intaa wixii ka dambeeyey, Malcolm ayaa arkay Christy Scalise oo carruurteeda la joogto, halka qoyska intiisa kale ay jireen magaalada Sydney. Sidaa daraaddeed wuxuu fursaddan u arkay mid cajiib ah oo uu ku geysan karo dilka Christy Scalise. Daqiiqadooyin kooban kadib markay soo sexsatay carruurteeda, hooyadan ayaa markan isku dayday inay aaddo suuliga. Hase ahaatee, Malcolm Naden ayaa ka soo dabagalay, wuxuuna ku dilay isla goobtan. Intaa kadib wuxuu meydkeeda u soo qaaday qolkiisa. Markii la weydiiyey sida ay ula muuqato dilalka naxariis darrada ah ee uu geystay, Malcolm Naden ayaa hadal kooban ku sheegay sida tan: "Shaki igama jiro in aan geysan doono dil kale. Ma jirto sabab aan u geystay dilalkan, keliyana waxay ahayd wax ay nafteeda jecleed in ay geysato." Dembibaarayaasha ayaa markii dambe Malcolm Naden ku miicneeyeen nin qabay xanuunnada dhimirka, waxaana taasi ka sii daran in naxariislaawahan aan laga dareemaynin wax qoomamo ah haba yaraatee, wuxuuna fahamsanaa dhibaatooyinkii uu geystay.
Laga soo bilaabo markii uu qirtay inuu isaga dilay Christy Scalise iyo Letitia Noland. Booliiska ayaa markan ninkan u kaxeeyeen halkii uu ku aasay haraadiga meydka Letitia Noland. Nasiib darro, ma jirin caddayn yar oo laga soo helay duurkaas. Ugu dambayn, ninkan ayaa lagu soo oogay in uu gacantiisa ku dilay Christy Scalise iyo Letitia. Sidoo kalena waxaa lagu soo oogay in uu dilay gabar 12 sano jir ah iyo inuu dhaawac u geystay askari boolis ah. Intaas keliya kuma ekaanin, waxaana markii dambe dacwaddiisa lagu soo kordhiyey ilaa 14 dembi oo kala duwan. Taariikhda markay ku beegneed 22-kii Maarso sannaddii 2013-ka, Malcolm Naden ayaa qirtay dhammaan dembiyadii lagu soo oogay. Warkan ah in uu qirtay dembiyadan waxay laabqaboojis u ahaayeen qoyskay ka soo jeedeen labadan haween, waxaana la dhihi karaa muddo 8 sana ah kadib waxay heli doonaan caddaaladdii ay u qalmeen. Malcolm Naden ayaa lagu xukumay xabsi daa'in dilkii uu geystay Christy Scalise, waxaana xukunkiisa lagu daray 40 sano oo xabsi ah kadib markii lasoo xaqiijiyey dilkii uu u geystay Letitia Noland. Hase ahaatee, waxaa la yaab noqotay kadib markii uu ninkan u mahadceliyey maxkamadda, sidoo kalena uu ka codsaday in si deg deg ah xabsiga loo geeyo. Bilihii u dambeeyeen ee sannaddii 2016-ka, shakhsi marayay meel u dhow halkii laga shakisnaa inay ku aasan tahay Letitia Noland ayaa meel cidla ah ka helay lafa u eg kuwa bini'aadamka. Intaa kadib waxaa baaritaano lagu sameeyey lafahan, waxaana ugu dambayn soo baxday in lafahan ay yihiin lafaha Letitia Noland. Muddo 10 sano ah kadib waxaa markan la soo helay haraadiga hooyadan. Dhanka kale, eygii laamaha maanka gacanta weyn ka siiyey soo qabashada Malcolm Naden ayaa lagu abaalmariyey in uu yahay geesiga kiiskan, waxaana u mahadcelinayeen dadyow badan oo reer Austraaliya ah. Naxariislaawahan markii la dhigay xabsiga, dabeecaddiisa ayaa ahayd mid aad u xun, waxayna hal xabsi ku wada xirnaayeen nin ay qarabo dhow ahaayeen Letitia Noland. Maalin ayay isdagaaleen, sidaa daraaddeed Malcolm Naden waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo tiro badan. Hase ahaatee, markii dambe wuu ka kacay dhaawacyadan. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Daawade, hadday tahay markii kugu horaysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.